Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi khaas oon la yeelanayno ama waraysi gaar oon la yeelano Abwaan Maxamed Cabdulaahi Axmed, Abwaan Ciro, oo ah abwaan runtii gabayo badan oo dhanka dhaqanka Soomaaliyeed, jacaylka, wadaniyadda iyo waxyaabo badan ka tiriyey. Abwaan, soo dhawo marka hore.
Aad baan u dhowahay Baarudow, adiga iyo asxaabtaada iyo dadka kugu xiranba aad baan u salaamayaa. Marka waan dhowahay.
Bal Abwaan Ciro waa kuma? Noo sheeg iskaanbar.
Yahow, Abwaan Ciro waa ninkan, anigu abwaan isma dhihi kare, afkaa ii gelinayna. Waa ninkan dhalinyarada ah. Waa nin ku dhashay kuna barbaaray gobolka Waqooyi Bari Kenya, wax ku bartay, ka mid ah bulshada Soomaaliyeed hal abuurka ah, dhalinyarada Soomaaliyeed hal abuurka ah, yaana bulshada dhihine, ah dadkan maaragtay dhaantooyinka iyo heesaha iyo waxaa qaybo ka mid ah curiyo, gabayo wax tirtiriyo. Marka
Asal ahaan marka deegaankaad wax ku baratay, primary-gaad halkeed ka bilowday ilaa iyo bal?
Yahow, primarygayga waxaan ka bilaabay meel la dhahaa Kulan Primary, laga bilaabo 2011-kii ilaa 2019-kii. Dabcan intii ka horreysana reer miyi baan ahaa.
Halkeed ku dhalatay?
Waqooyi Bari Kenya.
Maasha Allah.
Marka intii ka horreysana dabcan reer miyi baan ahaa oo iska reer baadiye ah oo maxaa la dhahay iska baalki ah.
Garta, waan fahnay inaad reer Gaaris tahay ama reer county Gaaris aad tahay. Goormaad ogaatay inaad wax urin karto ama aad isfahantay inaad tahay hal abuur?
Yahow, waqti hadda laga joogo waxaan filayaa waqti hore, aad u hore, waan yaraaba.
Waad yareed.
Aad baan u yaraa.
Baadiyaha joogta?
Baadiye markaas ayada de wax unbaa la dhihi jiray waagan baadiyaha joogna la yaraaye.
Marka ereyga ugu horreeya aad tiri, aad istiri waxbaad curin kartaa, muxuu ahaa haddaad xusuuto?
Wixii iigu horreeyey hadda maskaxdaydu dib bay isku gurtay.
Aad iyo aad.
Howlo badan baa ka dambeeyey, laakiin waxaan filayaa inuu ahaa wax yara wadaniyada Soomaalida xaaladeeda markaan fiiriyey. Dhan walbana way iska cunaysaa, waxbana kuma kala maqno, waa dad walaala ah. Waxa weeye hadda gobolkan Kenya aan joogno gaalada waxayna dhahaan uun warya, hataa Soomaalina waa dhahaan.
Aad iyo aad. Marka gabay wadani uu ahaa haddaa hadda xusuusanin suugaantaasi, dhib ma laha.
gabay wadani ah. Maya, waan xusuustaa. Waxaa ka mid ahaa maxaa la isku dilayaa, dabka loo hurinayaa, wixii markaa diilqaaf buu ahaa oo aadna waan u yaraa. Eegisaan wax u sixi kara markaa uma sixi karin. Waxaa la isku dilayaa, dabka loo hurinayaa, wax noocaas oo adigu iyuu ahaa.
Ereyadaas ka mid
Marka wakukaas.
Bulshadii markaad wax urinta bilowday, dadkii ama ehelkaada, waalidkaada ha noqdaan ama dadka isku qaryada joogteen, hadalhayntooda muxuu ahaa?
Yahow, dadku way kala yihiin. Qaybna way ku dhiirigelinayaan oo waxay ku dhahayaan hor soco, sidan samee, sidan samee. Waalidka iyo dadka inta ku xeeran hadda maba ogolaba in howlaha la imaado oo media la imaado.
Dhiirigelin badan lamada kulmin dhanka bulshada.
Dabcan bulshada dhankeeda dhiirigelin badan waan kala kulmay.
Ma intaad soo caanbaxday mise intaadan markii bilowgaadii?
No, bilowgaygii de waxba ma kaamirada ma haysanin, waxbana ma duubi jirin, laakiin waxyaabaha iskuulka markii la xirayo oo kale iyo markii barnaamijyada la sameynayo oo kale intaan wax iska dhaawaan waan kasii socon jiray.
Maasha Allah. Ardaydu marka lagu tuumahay inaad qof wax ku duwan yahay aad tahay.
Ardayda Ardayda, haa.
Okay, waa mahadsan tahay. Meel fog baad ka soo bilowday, inkastoo weliba nin dhalinyaro aad tahay hadda uun mar dhown waxbarashada aad bogtay sanooyinka lasoo dhaafay. Gabayadaada waxaa ka mid a gabayga aad geela u tirisay. Bal geela adiga hore isku tiin?
Ni dabcan ka mid wuu yahay geelana waan ku dhashay, anigu waan ku dhex dhashay, welibana geelo mayrac ku maqan baan dhashay.
Aad iyo aad.
Marka wixii horreeyay ligu aan qariyey buu ahaa. Waxaa weeye waxaan lahayn geel, geelii baan nahay ilaa hadda. Waxaa weeye marka qofkuna wuxuu ku dhashay ee indhaha kula qaada ee lagu anqariyey ee uu kusoo dhex koro wax kale uu ka jecel yahay.
Waan gartay. Bal gabaygii geela, magacii horta gabaygaas?
Niyahow, ladaab.
Ladaab baa la ladaab.
Macnaha ladaab waxaa la dhahaa durduurasho. Geela mar waxaan laga dhergeyna marka geela lagama dhergo, mar walba waa la ladaabtaa.
Ku laabto, Naq baa u daay, ma nin baa u kacay, ma aniga u laabweyn. Heesta geel lagu heeso ku jiro kale. Aad iyo aad.
Marka
Marka gabay waxaa la
dabcan haa, Sababtoo ah mar walbo de wixii waa waxa ku laalaabanayso oo dad sheegay ku cadaysanayso oo isagii caanihiisa dhamayso ood gadanayso oo marka waa durduurasho un mar walba waxa ku dhex jirta weeye. Marka waxaa ka mid ahaa ladaab lagu durduurtiya Rashiid labanka fiiqdiisa, luunka kaama gooyaan riyuhu idana waa looge. Macnaha dee riyaha caano male ay luunkaaga gooyaan, iduhuna loog unbay galaan, moogtahay. Luunka kaama gooyaan riyuhu idana waa looge, lo'da lama dhamee caano waa ibilka unlaace, liska ina idiin oo dhashiya loc karuurkeeda galxoodkiisa laasimay halkiiyo laba jirkaygiiyo nimaan laacin caanaha tuldaha laga garaad roone la mid ma ihi nimankii ku koray riyo labeentood. Dhuuxiyo lafaha way dhisaan labanka meyliiga, laasima karuurgeelku waa lagama maarmaane. Niman labanka geelaa mar dhamin laabtu waa ebere, nin ragay labaysaa cilaan doqonsa waa liida, muxuu luunka geel roga ka garan loodkan dhaqan suulay. Dabcan niman baan ula jeeday marka geela yara aflagaadayn hayay oo loo leeyahay marka wakaas.
Wadaniyadda lafteeda gabayo badan baad ka tirisay, bal mid ka mid a noo soo qabo gabayadii wadaniyadda.
Niyahow, wadaniyaddu waxbaan ka dhadhahaa, waana shay qaali ah mar walbana in laga hadlo mudan. Marka la fiiriyo dadkeena Soomaaliyeed iyo xaaladdan ku sugannahay, qofka hal abuurka ama waxuun ku dhex jiraan xaalad gaar uu u maleeyaa oo si kale ayuu mar walba uga fikiraa. Marka qabyaaladuna aad bay bulshadeena Soomaaliyeed iyo ugu badan tahay. Marka hadda ka hor baa waxaa jirta maanse aan lahaa: damac kama sinno aadanaha niniba daar fulihi, dabeecaduhu kala geeye labadan u dhexaysaa kala durug dadkii wada dhasho ruuxba daraf aadiye, iyagooy dantooduba mid tahay oo hal wada dooni, isku duubni laga waa bulshadan daa'in abidkeeda, qarannimo nin diidiya anigoo qiimo sara dooni, kala durugnay kaa doonayaa inaan dullownaayo, damaciisu kuu yahay inay sharaftu duugowdo ee qabyaaladaa dihinaya doqna kala geey. Macnaha qabyaaladu ma fiicno.
Qabyaaladda oga hadashay dhibkay bulshada ku
Haa. Mar kalena waxaan Soomaalida iyo marxaladda ay ku sugan tahay iyo saan qani u nahay baan ka hadlayay, iyo sida siyaasiyiinta iyo dadkan maaragtay meelaha jooga ay noo dhalan rogeen. Marka hadal gowska laga soo fujiya laabta gudaheeda oon gaarin goobtii la rabay golahankeena, awood gaamurtaan nugu jirtaiyo xoog gardaadsaday, mana goyno xarigga garbaha giijiye xiray, mana goyno xarigga garbaha giijiye xiray ee gasiin iyo bad gowriirta baan gaar u leenahay ee gaajana dadka guhaye gooman baan nahay. Galoof iyo gidir bayda weyn koran gadaal jooga guux dheere awriya ilmaan caalo goboleeya gamaan farasa waa leenahiya gaabanow arya waxse nooma gooyaan dalkii waa gamaahiriga siyaasigan gaboobiya kufriga nagu garwaanlaynay sideen uga godoonnaa wakhtigu waa gabaabsiiyey. Yaa iyadana yaa ka mid ahayd.
Wax badan baad ka tiri arrintan. Intaa waa arrimihii bulshada iyo wadaniyaddii iyo geeli. Jacaylka isku tiin?
Yow, waxaan u maleeyaa balkaas aad baan isugu fiicannahay.
Aad iyo aad.
Maadaama nin dhalinyaro ahay, waxaa weeye Ha, saa la dhahanahay.
Iska bulan aad. Intaas waa qashaa siinaya.
Marka waxaa weeye waa isku bash baan isku nahay baalkaas.
Waan gartay. Weli jecel ma kugu dhacay?
Niyo hadduu hayaaba haddadaas iyo hayaaba.
Hadduuba jecel ku hayaa.
Marka intaas waa kaftan. Niyo baalkaas waxaa weeye gabar aad u qurux badan oo hanaankeeda iyo dabcigeeda iyo akhlaaqdeeda iyo aan u bogay ina aan ka dhahay yaa jiray. Marka waxaa ka mid ahaa habka socodka laafyaha habboon, hubanti joogaaga, hubqaadka iyo hanaanka iyo xaraga hibe lagu siiye, ma habdhabanin adigoo kaloo hooye mayn dhalin. Dabcan habdhabasho waad garan ilmaha yarkaa markii habdhabashada markay ilmaha yar yihiin dee waxaa la dhahaa ilmaha markuu hiq u dhahaa hooyadii
Oohinta yar iyo waxaas la dhahaa.
Marka ma habdhabanin adigoo kaloo hooye mayn dhalina, lama helo mid kula heeroon haatan ku dhigee, bogad hoy kuleedoo qalbigayaad u hooyataaye sidan kaaga helay sow jacayl ima hareeraynin, soo halista beerka iyo wadnaha kama hadaaqaysid habeen dhexe dartaasoo hurdada ugama soo haado hareertaad jirtiya soo halkaad joogto uma xiiso, sowtima haldhaaley dartaa keli ma haasaawo, soo higaada magacaaga qura heesa kuma qaado, magaceedaan heesa ku qaadaa. Aad baan u salaamayaa markaa.
Aad iyo aad. Haddayna daawanayso waan salaamayna.
Aad iyo.